Qisada fanaanada qaran, legend, big fanaan Nasteexo Maxamed Warsame, Nasteexo Indho, dhibaatada maalintii aroostay, arooskaas looguma horeynin, dhibaato badan iyo rafaad badan ay martay. Gabadhi waa baaba'day. Gabadha sidii hore ma ahan, ma sheekayso, ma qososho. Waxa waaye sidii hore looma arko, xafladaha ma tagto. Waxa waaye gurigay ku xiran tahay, dhalashada laga ceshtay, sharciga laga ceshtay, dacwo badan iyo dood badan kadib. Waxaasoo dhan aan rabaa hadda inaa idin qeexo maxaa ka runa, maxaa ka beena. Aniga waa ogtiin maanta aan soo dhigay Nasteexo Indho qisadeeda, mataqaanaa aan falanqeynayay. Kadib baaris dheer aan aadnay. Waxa waaye intaan qisada gelin iyo sheekada intaan gelin ninkaas qaba Nasteexo Indho taariikhdiisa, waxa waaye horta qof walbo fanaane iyo qof kasta oo caane nina waxaa tahay masaxan waa lagu soo saaraa ama ma dhuuba kartid. Waxa rabta sheeg. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Celebrity Stories aa la dhahaa. Waxa waaye caalamka barnaamijyadan oo kale aad loo qiimeeyaa, qofka caanka iyo qofka fanaanka marka storygiisa laga sheekeeyo, ama markuu reer hor usoo yeeshay, dhibaato hadday ku dhacday, mataqaanaa noloshiisa qofka maxaa iska bedelay, mataqaanaa waxa waaye qofkaa hore naag ma u qabay, ayadana hornima usoo qabay, waxaasoo dhan waxa waaye waa celebrity story aa la dhahaa. Waxa waaye caalamka waa la qiimeeyaa. Aniga waxaan for free idinkugu sameeyaa, lacag idinkama rabo, wax idinkama rabo, sheekooyin qosqosan waa idin sameeyaa. Maanta waxaa rabaa inaad dhahdaan "Shariif, thank you." Dadka qaarkood dadkan iska irbaadiyaal waay, waxaa ma yaqaanaan rura. Marka barnaamijkaan bilaabayna, barnaamijka u fahantaan la rabaa. Nasteexo Maxamed Warsame, Nasteexo Indhow, waa wada taqaaniin, legend waaye. Gabadhan qiso sheeko badan oo sir idin soo wadaa. Gabadhan markay mataqaanaa ay ninkaan intaysu guursanin, guurkan wuxuu u ahaa dadka qaarkood guurkan wuxuu u noqdaa guur qeyr, dadkana guur shar. Gabadhan guurkan guur shara u noqday, guur qeyr uma noqon. Horta waa 100% confirm waay. Gabadhan dhibkay soo marta haddaan idinkaga sheekeeyo maanta cawada, wallahi waa yaabaysiin, aad iyo aad u yaabaysiin. Saasuu barnaamijka xiisuu leeyahay. Gabadhan waxay ahayd gabar firfircoon, reer Norway ah, mataqaanaa waxa waaye fanaanad weyn ah oo marka gabar waa aragtay, gabar furfuran oo dabeecad fiican oo dadka qabiil aan u fiiranin oo qabiil laan dheer maa tahay laan gab waxaas dhaa shaqadeeda ma aha. Waxaa tahay Soomaali ma tahay, ayada waxa waaye waa saaxiibay kula noqonaysaa. Gabar noocaas waa gabar aad u dabeecad fiican, waa gabar aad iyo aad u dabeecad fiican waa Nasteexo. Soomaalidana waa wada og tahay mataqaanaa dabeecaddeeda iyo kalsoonideeda. Gabadha firfircoon, xafladaha tagayso, aroosyada tagayso, waxaan ku dhahay meel kasta loogu waca, Maraykanka, adduunka, Soomaaliya, ilaa Carabta, ilaa Afrika, saas u wareegi, saas fadhi looga kici jiray, aad iyo aad loo jeclaa. Gabadhii maalintii guursatay maxaa ku dhahay? Soomaalida waa isku ilaa hadda Soomaalida soo dinaa. Sanadkii haddan ku dhahay 2024-ta iyo 2023-ka hataa sanad xun uu ahaa gabadhan. Wallahi ina bay sheegay xitaa 2021, 22-kii, macnaha 3 sano gabadhan aad aad u dhibaatootay. Wallahi bilaa tallahi, wallahi gabadha waa dhibkay soo martay. Haddaa maanta ogaa lahaydeen caloosha in horeyso. Waxaa og dadka ayada saaxiibadeeda lilaahi u dhow bisa og gabadhan dhibkay martay. Walaalayaal, gabadhan maalintii ninkaasay guursatay, ninkan waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Peter la, waa nin Isaaq ciidan gala waaye. Mataqaana waxa waaye waa asaga dabeecadiisa nin iska reer magaalo, iska dabeecad fiican waaye, nin iska degan oo aad aad u fiican waaye, laakiin wuxuu leeyahay dhaqan xun uu leeyahay. Macnaha waa beenaalo waaye, waa akbar beenaalo oo waxa waaye banhawaas waaye. Waxaan ku dhahay saas maanta dhan wax u daldalaa war dadku xaaskii hore saasay dhibaato u sheegi jirtay. Waxa waaye kadib Nasteexo guursaday. Nasteexa waxaan ku dhahay maalintuu guursaday ninkan banhawaaska, Nasteexa maalintaas waxay u noqotay shalay u noqotay. Waxa uu ragga ka daba qaatay. Norwayna meesha waxna Soomaalida waa iska daba shaqeeyo, isrufiyaano. Waxaan ku dhahay qaar badan meesha ku dhintay oo stress qaarkood u dhintay oo wadna xanuun u dhintay, qaar mataqaana waddanka laga tarxiilay oo qaarkood dhalashada laga xishtay. Meel ka xun Soomaali meelay degan tahay, meel ka xun Norway ma jirto. Wallahi bilaa la bidi sheegay, wallahi dadka ugu badan deganna waa Isaaq, waxaa ku xigo Abgaala ku xigo. Qabiilada kale iyo kulli waxaan ku dhahay iska dhaaf Isaaq, Abgaalka dhexdiisa taa waa isneceb yahay, Isaaq dhexdiisa taa waa isneceb yahay Norway. Wallahi waa iska daba shaqeeyaan, waa meel xun xun waay. Gabadhan Norway waa aragtay arooskeeda, waa tii laga qashaaday, waa tii dhibaato badan loo geystay. Mataqaanaa waxaan ku dhahay waxay usoo guurtay Ingiriiska, ilaa saas loo daba socday, ilaa marka dambe la dacweeyey oo la gabadhan lacagay cunta iyo gabadhan waxaanay samaysay iyo sharciga ku tumatay iyo ilmeeda saana ku samaysay iyo ilmeeda kama warqabtay iyo meelahaas hor wareegta, been iyo khuraafaada ugu daldalay. Waxaan ku dhahay maxkamad warqad loo soo tuuray ilaa Ingiriis, ilaa Norway, Norway dhowr mar ku noqnoqotay. Gabadhi waxaan ku dhahay stress maahana meel xun ay la gaareen. Gabadhii waxaa lahay ilaa muddo hal sana ma bixi kartid ilaa dacwada ay kugu socoto. Saasay Ingiriis ku joogto. Suuq waxaa loo soo geliyey gabadha sharciga laga heshtay. Annaga baarisaan galna marka markuu kiiska soo aan baarisaan galna, waxaan soo ogaaday sharci lagama ceshan, baasaboorka lagama ceshan. Baasaboorka sanadka hore loo cusboonaysiisiyey 2024-ka, 2034-ta u dhacaa. Waa confirm 100% waay. 10 sano aa loogu dhuftay, macnaha cusboonaysiiska baasaboorka loogu dhuftay. Baasaboorka lagama ceshan, sharcina lagama ceshanin, laakiin dacwo Kii ahaa wax kastee la maray, lacag badan hataa lagu soo dallaacay oo adiga kiisas badan aa ku caddaaday ayada, lacag badanaa lagu soo dallaacay. Hadda lacagta inay bixiso waaye, aad aad u badan. Dhibkaas un ciddaasaa gaarsiisay. Garxajis waa qabiilka ugu xun oo waxa waaye xinka badan waay. Wallahi bila Isaaqna badi sheegin, qabiil aad u xin badan waay. Gabadhan waxay rabaan inay god ku ridaan. Hadda ma baxdo, ma wareegto, meel ma aado. Intaas ay gurigeeda joogtay ka xun yihiin. Ninkaas wiil ay u dhashay, wiilka maanta 3 jir oo wiilka maanta waa joogaa. Ninkaana hadda Hargeysa uu joogaa oo 9 bilood ku maqan yahay. Shaqaan helo kule wax u shaqeyn meel iska fadhiya, waa benaawaas waay. Subax goos meelo ma maraa. Asagii niman kale oo qurbaa ka imaado wareeray. Waxaa lahaa kooxda dhalinyarada qurba joogta wareertaa lahaa. Isaaq saas u yaqaan Hargeyso. War aamusa, kuwii qurba joogta wareeray baa soo socday, aamusa leeyahay, mogtahay. Marka imaada waxaa leeyahay, wo siyaasiyiina imaa siyaasiyiina. Wallahi bila waxa maxaa waa faataalo, waa faataalo waay. Wax uu meesha ku amid waa gulwadayaa, wadani uu gulwadayaa, meesha iska joogaa. Cid lacag siisa ma jirto. Wallahi bila sheeg, wallahi wax lacag sii male, wax lacag sii male. Ayadaa bisha laga yaaba hataa nasteex in lacag dirtaa dhici kartaa taa. Marka waa nin waxa waaye been hawaas waay. Gabadha dhibkaanay ku jirtaa, ciddaana nafta u keentay, maxkamadeela koreen, waa dhibaateeyeen, dacwo badanay u geysteen, gabadha stress ku rideen. Waxaan ku dhaha gurima cid lama hadasha, cid ma tagto, cunugii yaraa meesha ku haysataa, asagiina waa kaasa. Been hawaas meel uu fadhiyaa, agaasimaa liyo magaca, wax loo magacaabo male. Wallahi bilaa tala meel iska fadhiyaa. Waxaa ugu soo qatimaa qisada Nasteexo Indho intaas waay, waa confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.